Hoteelka Casood oo maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa xadhiga ka jaray madaxweyne xigeenka Somaliland, waxaana hirgeliyey dhismaha iyo nashqadaynta hoteelkaasi guud ahaan shirkadda Barako Group Construction Company oo xafiisyo kala duwan ku leh Somaliland. Maamulaha guud ee sharikadaasi, Axmed Aadan Axmed Barako, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey adeegyada shirkadooda iyo sidoo kale dhismaha casriga ee hoteelkan Casood oo ay hirgeliyeen.
Salaamayaa gudoomi mulkiilaha hudheelkan aynu joogno ee laga soo warramay, aada iyo aada u casriga ah, noociisu aanu sida ay sheegtay Salmi hore uga dhisnayn waddanka Somaliland, maalka intaa laygana uu galay, runtiina ka muuqdo oo qof kasta oo joogaaba uu markhaati ka yahay, yacni mandarkiisa iyo maxaan ku idhahda siduu u dhisan yahay. Annagu haddaanu nahay shirkadda Baraka Group Construction oo ku guuleysatay hudheelkan inay dhisto, waxa weeye hudheelkan runtii hudheel aada iyo aada u tayeysan oo qalabka aanu ku dhisnay uu yahay qalab aada u quality sarreeya, high quality ah. Quruxdiisana waynu aragnaa sida loo qurxiyey. Markaa taya ahaan iyo qurux ahaan iyo qalab ahaan sida loo qalabeeyey intuba waa si casriya oo caalamiya oo standard heer caalamiya. Shirkadda Baraka Group waa shirkad ka shaqeysa waddanka Somaliland, waa shirkad muwaadina, waa shirkad 21 sannadood wax dhisaysay oo ka shaqeynaysay dhismayaasha. Waxay dhistay dhismayaal kala duwan sida guryo qasriya ah, hodheello, masaajido, cusbitaallo, xabsiyo, xafiisyada dowladda ay ka mid yihiin kuwa madaxtooyada iyo qaar la mid a. Waxaanu anagu u taagannahay oo aanu naga go-an inaanu customerka noo yimaada inaanu aada iyo aad iyo aada u soo dhoweyno, inaanu raali gelinno, waxa ay hadday tahay xagga farsa, maxaan ku idhahdaa, quruxda, quality-ga iyo priceka intaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay hoteelka Casood, islamarkaasina si isku mid ah ugu mahad celiyey shirkadda Barako Group Construction Company.
Waxaa kaloo aan doonaya inaan aada ugu mahad celiyo shirkadda la yidhahdo Baraka Group. Waa shirkaddii hoteelkan dhistay, ku guuleysatay runtii inay standardka hoteelka u samayso, 2 sannadood kusoo dhammaystirtay hoteelkii sidii ballanteedu ahayd noo dhammaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolleyba madaxweyne ku-xigeenka, insha Allahu tacaala, waxaan doonaya inuu shahaado sharaf baa usoo sameeyey, inuu soo guddoonsiiyey shirkadda Baraka Group. Umulkeyguna kolleyba fadhiyo Baraka Group of Company, guddoomiyahana uu fadhiyo Axmed. Aad baan uga mahad celinayaa.
Hudheelka iyo shirkadda dhistay Albarakaba waxaan leeyahay Ilaahay ha baariko.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Yaxya Cali Aadan oo ka mid ah injineerada shirkadda dhismaha Barako Group Construction Company, islamarkaasina ka mid ah injineerada hirgeliyey dhismaha hoteelkani casriga ah ee Casood.
Waxaana ka mid ahay injineerada shirkadda dhismaha ee Barako Group Construction Company.
Yaxye, ka waran dareenkiina maanta?
Wallaahi aad baan u faraxsannahay runtii, mar haddaanu nasiib u yeelanay inaanu noqono shirkadda ku guulaysatay inay dhisto mashruucan aadka u quruxda badan oo leh awooddeedii iyo maaragtay khibraddeedii labadaba yeelatay, kuna dhistay muddo aada u kooban oo 2 sano gudahooda. Aad baan ugu faraxsannahay, waana lama qiyaasi karo farxadeeda.
Dhismaha hoteelkani casriga ee Casood oo ay hirgelisay shirkadda Barako Group Construction Company ayaa keliya waxaa lagu dhammaystiray 2 sano gudahood. Shirkadda Barako Group Construction ayaa hore u hirgelisay mashaariic waaweyn, waxaana ka mid ah dhismayaashaasi ay hirgelisay madaxtooyada magaalada Burco, xabsiga dhexe ee magaalada Burco iyo hoteelo kala duwan oo ay ka fulisay shirkaddu guud ahaan Somaliland. Gabagabadii munaasabadana, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa shahaado sharaf ku maamusay maamulka shirkadda Barako Group Construction Company oo iyagu hirgeliyey hoteelkani casriga ee Casood.